Opposition ku jira hadduu oran lahaa ciyaalka kuwa la socda, hadduu oran lahaa war balkaalaya maanta, amba lacag 5000 oo furan bixin lahaa. 5000 oo furan waxba kama dhigna. Xabad booyada u yeeri lahaa, 5000 francs wuu bixin lahaa, biyaha waa la pompeyn lahaa. Waxaa la oran lahaa wakaade le futur président de la République est en train de maaragtay nettoyer maaragtay et de faire ce que l'État n'a pas pu accomplir. Et ce sont des actes, waa des actes qui parlent weeyaan waxaas. Intaad halka joogsanayso, bal eega RBB-du dhulka saa u gashay. Tout le monde sait see dhulka u gashay RBB-du, laakiin il faut des actions, il faut du pragmatisme politique, il faut ma aragtay un leader qui puisse rassembler tout le monde oo dadkoo dhan iska dhex daawadaan baa ayaa la rabaa. Lama rabo nin ma aragtay iska leyrsanaya dhulkaas oo maaragtay xaafadaha ciyaalka yara fafadhiya weydiinaya: "War ma fiican tihiin? Ma chômeur baa tihiin?" Shaqana ma siinayo, wuuna weydiinaya: "Ma chômeuriin baa tihiin? Iskoolka halkee kaga baxdeen? Maxaa sameyn jirteen? Maxay maxay?" Après, les solutions, elles sont où? Dadkan way ka daaleen, dadkan way ka daaleen ina mar kasta la idhaahdo maxaa dhulku saabaa loo galay, chômage baa jira. Waxaa loo baahan yahay les solutions baa loo baahan yahay. Marka daafow, hurdada ka kac dumaashi, hurdada ka kac, iska daaya maaragta buufiska. On est le parti les plus maaragtay les plus anciens en politique. Maxay maaha iminka 2026 waa élection serrée weeyaan, ma fahanteen? Shirdoon dumaashi, soo dhowo, way ka toocsanaysaa. Waa lagu soo diray maa hollow holloo dhan baa imika daba caymadii hore digitay kaga dhigay. Waxaan ku idhi waa inaad nin kastaba isku diyaariyo. TX xitaa TX shalay toole sabtidii waxaan sameynay commémoration-gii Buldhoqaan sameynay, muu joogin. Waa nin Yonis Musa, haddana muu joogin. Waa une faute maaragtay politique weeyaan taasna. Waayo wuxuu iman waaye waa maxaa la dhahaa, MRD-gii baa joogay, UDG-gii baa joogay, modelkii baa joogay, dadkii activistiga wala joogay, dadku way wala joogeen sauf Raad. Taasna c'est une faute politique. Dadkan les politiciens des partis d'opposition uma haystaan dadka reer Jabuuti waa dad wax garanaya, waa dad daawanaya, waa dad wax isweydiin karaya, isma weydiiyaan. Marka taas une faute maaragtay grave. Haye dumaashi, waad mahadsan tahay dumaashi. Marka sondagekii baan ku celinaynaa maanta, sondagekii baan ku celinaynaa. Waxaan wallaahi waan yaabe, waxaan idhi malaha qolo kalea ku jiraan, idhi maaragtay maxaa la dhahaa, TikTok malaha waa xero jine, bal Facebook ay ku noqon baan isiri. Anigii baan u qaadan waayey ke waad mahadsantahay naadeer. Waxaan u qaadan waayey may wallaahi waxa weeyaan anagu wax fiican unbaa waddankeena la doonanaa. Waxaan doonaynaa inuu dadku bulshadu ay doorato ninkay doonayso ee program haysta ee u fiican si xora. Qofku xoriyad hadduu haysto, DAF baad ugu ridi karaysaa, TX baad ugu ridi karaysaa, qofkaad doontid baad ugu ridi karaysaa, ikhtiyaarka adaa le. Nous, on veut un véritable système démocratique baan rabnaa, ku la boobaya manu rabno. Marka sidee loogu empêcheynayaa inay 2026 wax la boobin? C'est par la rue. Haddii aan mobiliseyno ruega oo maaragtay sitting de 2 semaines ku hor sameyno, il s'est renforcé maaragtay de céder. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan anagu kama sugano, anagu société civile baan nahay, anagu ma nihin de parti politique manu nihin. Anagu waxaan nahay shicibkii, waxaan leenahay waan daalnay. Bal ka warama, Ilahay baan ku dhashay, 40 jir markaad maaragtay wadan Yuruba iska dhiibtid, maxaa ku haray? Ilahay baa ku dhashay, wadankiibana laga soo wareeday, shaqaana loo diiday, cunahaabana la hayaa. Wadankeena inaan iskaga noqonaan rabnaa, wadankeena inaan u shaqeynaan rabnaa, wadankeena inaan dhisnaan rabnaa. Ma fahanteen? Marka il faut qu'on travaille pour ça. Waa inaan ruega, la rue haddaan gaaniyeyno oy dadku dikadaha u soo baxaan, weliba les jeunes, dumar iyo waxaa maa les jeunes intellectuels waxa dhigtay dibadda, sitting haddaan sameyno odhaan idhaahno on veut maaragtay des élections libres et démocratiques, wallahi billahi, ils vont plier, ils vont céder. Donc c'est la population, c'est le peuple qui doit être ma aragtay le rempart et qui doit constituer la pression politique nécessaire pour faire émerger une CENI indépendante et libre. Anagu waxaan isku diidanahay daaf wax kale maaha.
Iyo MRD-gu pas de CENI, pas d'élection ku leeyahay. De pas de CENI, pas d'élection waxaa la idhahaa markaad force conséquente aad leedihid oo kaa dambaysa oo rugii haysata. Il faut rétablir l'équilibre des forces pour que ton adversaire puisse prendre en considération waxaad leedihid. Markaad aqalkaaga iska fadhidid tiraahdo pas de CENI, pas d'élection, ayaa kaa yeelaya Ismaaciil ku soco buu ku odhanayaaye. Amba viens, amba participe ou participe ou ne participe pas, iska dantaakheetu tiisu iska wadataa Ismaaciil, ma fahanteen? Marka le fait de dire qu'il n'y a pas d'opposition, l'opposition a boycotté, ma shaqaynayso. Boycottku politique uu shaqayn waaye, ça a juste laissé maaragtay de la place au régime. USN-ta, Ilaah baa nagu dhaashay, USN-ta markay dadku ka hadlayaan si xun bay uga hadlaan, mais USN-tu c'était une bataille, c'était une bataille de gagner, parce que USN-tu markii ugu horeysay waxay badiyeen oo miiska ay dhigeen inay participayaan parlementga. Parlementgay joogaan maanta, inkastoo de ee kuwii kale iska diideen. Marka waxa weeyaan wax kastaba étape bay leedahay. MRD-gii oppositionka inay idhaahdaan maaha tout d'un coup on va gagner contre la dictature de Djibouti, ça c'est faux. Horta élection législative communalka horta la badiyaa. Communalka haddaad ku leedihid quelques sièges d'opposition, tu vas maaragtay aller maaragtay au législatif. Haddaad parlement ku leedihid quelques sièges d'opposition, c'est une bataille de gagner. Il faut considérer toutes les maaragtay toutes les victoires, ma fahanteen? Haddii aad tiraahdo amba kursigaabaan heli amba waxba ma samaynayo, de saasi waa c'est pas de la politique. Anagu siyaasad waxaan rabnaa. Les Djiboutiens ne veulent pas se révolter, la révolution veut du sang. Donc les Djiboutiens sont des gens faibles et à peur. On prie à Dieu que tous les Djiboutiens deviennent comme vous. Inaadan anu cirka kama soo dhicin, naag reer Djiboutiyaan ahay. Quartier 7 baan ku dhashay, iskoolka Geele Batal baan dhiganayay, école primaire de Geele Batal. Markii dambe CS Zombuli baan dhigtay, markii dambe lycée d'État baan dhigtay, markii dambe jaamacaddii Djiboutiye la caayi jira baan ayaan galay oo Guantanamo loo bixiyey. Waan ka soo baxay, macalimad baan noqday, wadankan u shaqeeyey. Anuu halkay ka imid, inaadeer? Waxaan reer Jabuuti oo asalaanahay, reer Jabuuti baa nahay, cirka kama soo dhicin. Dad reer Jabuuti oo maaragtay geesiyaalana way jiraan. Sofka dadkiibaa maaragtay cunaha haya, dadkiibaa ku oranaya maxaa kaa galay, maxaasan kaa sayni adig, maxaa kaa galay wadanka, maxaa kaa galay? Dee maxaa kaa galay? Wadankaygi weeyaan, waa wadankaygii. Wadankaygi maanta anu hadda u damqan waayo, haddaan dadkayga anigu u damqan waayo, ayaa u damqanaya? Who? No one. Marka reer Jabuuti waxa laga dhaadhiciyey horta waa inaan horta 2026 intaan actionka gelinba waa inaan horta laga meero prison mentalkan la geliyey, in mental slavery baad ku nooshiinba. Maskaxdiina waxaa laga dhaadhiciyey waxyaalo badanoo fooya. Xabadda ugu horeysa taas waa maxay weeyaan? Waa ta odhanaysaa reer Jabuuti qof kacaya ma jirto. Taas anaa expérimenteeyey. Berigii Cabdikariim la xidhay waxaan ugu yeernay dadka inaan mudaharaadno. Cid baa iman weyday, qofba balaaskii aan ku maaragtay aan ku heshiinay inaan isku helno waan tegnay, qofna moo joogin, aniga inan kale unbaa joogin. Marka haddaan odhan lahaa sareeda waa wixii la sheegay, qofna ma soo baxaya, iska noqo xaafadaada, iska teg, wax isbedelay ma jirto. Ninka doonaya isbedel waa inuu maskaxdiisu la timaado wax kale, ma fahanteen? Waan socday, quartier 7 baan dhex maray, qori yar baan qaatay, dadkii baan yidhi soo baxa, hor maaragtay hor qaylayay. Naag waalan bay dadku qaateen, dad baa idhi way ka shubtay, waxay doonaan ay idhaahdaan dadaakhiitu. Dariiqii baan dhex maray, xaafadihiiba quartier 7oo Jagabuluq oo dhan masa u dhex maray. Waxaan ku leeyahay quartier 7 oo dhan bay raacday. On était plus de 300 personnes, haddaan ka badnaynte, ma fahanteen? Marka dadkan waxay rabaan dad hogaamiya, dadkan waxay rabaan dad hor dhaqaaqa, dadkan waxay rabaan dad ay iska dhex arkaan oy idhaahdaan qofkaa waad u dhiman karaysaa, ma fahanteen? Laakiin nin kastaba xaafadiisa hadduu fadhiyo idhaaha un dee reer Jabuuti ma kacasiinee kaca, see loo kacaa? Si hab loo kacaa jira. Maxaad samaynaysa dadkan u kacaan? Waa inaad hor dhaqaaqdid, waa inaad tirahdna marsha. Marka les partis politiques raggan maaragtay qabowga fadhiya ee jeeneska diraya ee le maaragtay inagu mudaharaada waa faux weeyaan. Marka la sameynayo manifestation waa inaad première ligne noqotid, waa inaad dadka hogaamisid.
Inaad niyad jabtid maaha lagu idhaahdo dadku kuma raacayaan, dadku san maaha, dadku waa fuliyin, waa been. Waxaasoo dhan anaa expérimenté. Waa sirooga Ismaaciil Cumar Geelle ay dadka ku hayaan. Alla dantaada eego, qof kuu dooday ma jirto, qof wax kuu qaban karaya adduunyada ma jirto. Noloshaadiiba, aniga waa sida laga oran jiray, noloshaadiibaa maagta ku ciyaartay. Maxaa kaa galay dadkan la dulmayo? Adagaa ma iska shaqaysatid? Directrice baad ahayd, janno kabood baad tahay, maxay baad tahay? Waxa weeyaan janno maaha marka aad dad kula dhashay amba waddankaaga oo compatriote, ciday doonaan ha noqdaan, marka la silcinayo ee aadna halkan aad fadhidada gaari yar wadatidee maaragtay aad leedihid taada taada. Anuma soo galeeti baan ahay, soo galeetigaasaa u fikiree. Anu wadani baan ahay. Maxaa tusaya wadanimadayda? Wadanimadayda maxaa caddaynaya? Waa inaan dadkan u damqado, waa inaan dadkan maaragtay ka dhidhiyo. Ma fahanteen? Lacag iyo waxana waa la helaa adduunyada. Waxa ugu maaragtay ugu fasilsan in la helo waa lacag, ma garateen? Ismaaciil Cumar Gelina Ilaahay kamuu iman. Bariiska halkaa waxa risiqa uu Ilaahay kuu qoray sina kuma seegaysid, ma fahanteen? 2 sanadood iyo bar adina ka badnayn baa bilaa salaire ahaa. 2 sanadoodkee barkaas wallaahi ayaan quraatoon aan wax waayey ma jirto. Waa risiqu iyo salaire-ku iskuma xirna, ma fahanteen? Daagan waxay u haystaan inay adduunyada bariiska dadka Ilaahay buu isku khaatiba. Ismaaciil ninkaa ka dhigada Ilaahay. Ismaaciil waa futa ku xaarle. Raggan erbeebeyga caloosha waaweynna waa ragga ugu nacam système-ka dhanba ugu saaqidsan. Diplôme ma haystaan, doctorat may sameyn, aqli male, dadnimo male, ragga ugu fulaysanna weeyaan. Haddaa in sameen maaragtay statu quo la sameeyo, waddanka la dhex fariisto, wallaahi billahi da ils vont capituler. Nin kastaba lacagtii yaraadu xaday buu urursano, maaragtay diyaaraddu ka booday. Marka waa inaan horta iska bedilno sidaan u fikirano. War maxaa kaa galay? War waa la cunaa, waddankee cuna, waa la cunaa. Kaaroonto baan ku jirnaa, waxbaa la cunaa, waxbaa la daayaa. Marka Cabdikariim Aadan Shir waxaan ku taageersanaa, waa nin iska diiday wadaninimadiisuu muujiyey. Wuxuu diiday inuu dadkiisa khaayimuu diiday. Waa reer Jibuuti waxa loo xiday ninkaas, qof kaloo loo xiday ma jirto. Sidee baa reer Jabuuti waddanka ma aragtay ku dhashay, sidee baad qandaraaso u siisaa? Iyo waan siin, waa wadani, waddankoogii bay joogaan, ma fahanteen? Waa intaas. Est-ce que vous êtes capable de perdre votre boulot de ministre, votre maxaa ahaa portefeuille ministériel pour vos convictions? Halkaa bay ka taagan tahay. Ninka sidaa sameeyey, sidaa gabood u galay, idhi anigu waxaan u dhimanayaa reer Jabuuti, dee anna waan u dhimanayaa, waayo waa qof isku hadaf aan nahay. Maanta 2026 waa inuu wadanigu sare kaco, ciday doonaana noqdaan, Ciise iyo cusbiyaanba, wixii waddanka ku dhashay waa inuu waddanka u kaco. Calaykum assalaam Cali Muuse, soo dhaweyn, soo dhawow dumaashi, soo dhawow. Dhiigga i kacay Ilaahiyo diitada. Sondage-kii baan sameynanaa, hay, sondage-kii baan sameynanaaye. Wakaas yar voteeya oo yar share gareeya, faruhna ma xanuunayaan niyo. Hay, est-ce que vous voyez le sondage? Votez, votez, walaalayaal. Waxaan anigu imka vote-ka u keenay Facebooka, waxaan yidhi malaha dadku ma joogaan, ma aragtay. Walaal, voteeya. Est-ce que vous voyez les reer Jabuutina 100 goor ku celcelisid? Wallaahi bilaahi, haba macaan, nolow, soo dhawow walaal. Voteeya, waxba saa ii fidhine. Wallahi reer Jabuuti waa bios. Sadiiq Cabdi Farax, soo dhawow. Kuus kuus, xalay waxbaa ka dhacay TikToke, je sais pas si tu me suivais, waan kugu soo celiyey, waan maqlay. Sadiiq Cabdi Farax, soo dhawow huno. Votez, votez, votez.
Isbedelayo waayaa adduunka. Wallahi dadka Facebook way ka maskax badiyen. Waxaad moose dadka TikToka jooga inay dadkii ugu saaqidsanaa adduunyada ay joogaan. Haye haye, le sondage est fini parce que sept votes, sept personnes va voter. C'est ma arkaysin résultat, walaalayaal? Est-ce que vous voyez le résultat? Waan arkay, waan af salaam salaam caafi huna soo dhawow. J'ai pas vu huna les problèmes de TikTok. Sadiiq Cabdi Faarax, waxaan sameeyey sondage baan sameeyey shalay to xalay toole, sondage politique aan sameynayay, ma fahantay? Marka waxaa la voteeyey entre DAF iyo IOG baa loo kala voteynayey, et puis IOG baa badiyey contre DAF. Donc waan yaabnay de, waan yaabnay. Waxaan idhi waxaan ku celinaynaa dhinaca Facebook aan ku celinaynaa. Est-ce que vous voyez les votes? Waqtiga isbedelayo waayaha adduunyada, nin kalena ma wada hubi. Adaa waaya arago waajibkaaga gudano, wadadii habboonayd aan ka weecanayne hubi. Waka le résultat du sondage. Abdikarim Adan Cher, 85% des votes. Ma arkaysaa Shirdon? Shirdon Mayer Dumash, est-ce que tu vois la waan ku affiché Abdikarim waxa uu 85% des votes buu helay, and Dafna 14% des votes buu helay. Est-ce que vous voyez? Très bien. Hay imka waxaan yar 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 share gareeya, s'il vous plaît, pour qu'il y ait plus de personnes qui votent. Waxaan imka ku celinaynaa votekii DAF contre IOG. Malaha TikTok SDS ta dhex wuda waalkii Cali Muuse. Cali Muuse dumaashi malaha SDS ta dhex joogta. Insha Allah, insha Allah. Meey Cabdikariim waa la sitaa, Ciisiyo cusbiyanba way sitaan. Waa maaragtay qu'est-ce qui est truqué, Sheldon? Les gens ont voté. C'est pas moi qui a voté, hein. Cabdikariim waa la sitaayay. Imika waxaan ku dhejinaynaa, waxaan ku celinaynaa kii IOG baa ka badiyaa lagu leeyahy. Wallaahi bilaahi waan yaabanayo, qosol baan dhintay. Adaa weelka buuxaana wad. Soo dhawow Mustafa Gooshe, waa ka RBB di RBB. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xitaa RBB da il faut le respecter. Anigu moi je le.